Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Nabadoon Hilowle Macalin Yacquub oo ah nabadoonka guud ee beelweynta Jejeele. Waxaana ka wada hadli doonaa, haddii Eebba qadaro, waxyaabo badan oo la xiriira waxyaabihii ka soo baxay shirkii kusoo gabagaboobay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee shirka nabadda iyo sidoo kale midnimada beelaha Hawiye. Nabadoonkana waxaan weydiin doonaa waxyaabo badan oo dhaqanku ay halkaas ku soo bandhigeen iyo waxyaabaha ay tahay shirkaas in ay ka dhiman yihiin iyo waxa Soomaali uu kaga dhigan yahay intaba.
Bismi illah, alxamdulilah, sanaa ullahi, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan, Ilaahay subxaana qaadirka mahadle naga dhigay dad islaame. Thaaniyan, waxaan u mahad celinaa telefishinkan iyo idaacaddan Goobjoog, dhallinyaradan rag iyo dumarba leh sida qurxoon bulshada wararka ugu tabaysa, aadaan ugu mahad celinaa. Intaa kadib, anigu sida loo sheegay magacaygu waa Nabadoon Hilowlo Macalin Yaaquub, titolkaygana waa nabadoonka guud ee beelweynta Jajeelo. Intaasoo titolkayga markaan kusii daro, haddaad shirki wax iga wareysatay, shirki waxaan u arkaa shir muhiim ahaa, wakhtigiisa ku soo aaday, beelweynta Hawiyena aayaheeda ay ugu tashanayso, sida badanna duubabkeedii, siyaasiyiinteedii, aqoon-yahanadii, odayaalkii dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, kulli ayse meel hadda maba lagu kulmi kara ayse waxba ku seeginay, taladooda isgaartay, dal iyo dibadna looga qayb galay. Sidaasaan shir ku arkaa inuu muhiim ahay, wakhtigeeda ku soo aaday, sidaasaan u arkaa, adeer.
Waayahay nabadoon, marka aad eegto shirka iyo waxyaabihii ka soo baxay, waa waxaynu isla ogeyn. Maxaad is leedahay marka shirkan waa ay ka dhimanaayeen oo ay tahay in lagu daro?
Adeer macaan, waa mahadsan tahay. Wax hadda ka dhimanaay oo gooni ah ma jirin, keliya uun Soomaali shirkeedii aan noo dhimin, oo hadda kan kii hordhac ahaayoo Hawiye waaya, kii Soomaalidaa dhimin. Marka insha Allahu Hawiye inuu marka hore is arko ee asaga tashto, muddo kadibna Soomaali gogol u dhigo, sidaasaa ballanku ahay. Muddadii haddee waa dhiman tahay weli. Hawihii hadda waa fadhiyaa, odayaalkiisii wixiisa waa fadhiyaan, shirkiaana weli dhammaanin. Dad badanoo dibadda jiray oo hataa inay kasoo qabgaleen la rabay oo jaanis u waayey, maadaama 3 maalmood keli shirka laga dhigay. Hawiye waa ballaaran, waa iska soo gaari waaye. Hawshii shirka ilaa hadda weli waa socotaahoo ma go'en. Marka waxaa keliyaha ka dhiman aan us dhihi karaa Soomaali oo Hawiye oo gogol u dhiga, iyadana waa dhiman tahay.
Arrintaas gogosha markaan sii tixraacno, midnimada beelaha Hawiye, shirkan muhiimadda u lahaa iyo sidoo kale Soomaali markaad dul istaagto, iyadoo halgan xilligan lagu jiro oo dhul badan oo beeshu ay degto oo ku yaalla koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya uu halgan badan ka socdo, shirkan marka muhiimad nuucee ayuu u leeyahay dagaalka soconaya iyo taageeridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed?
Adeer, waa su-aal fiican. Horta dagaallo adduunka dham ay ka socdaana, Soomaaliya oo dham ay ka socdaana, beeshaan keli meeshay degta kama socdaan. Haddii uu maalin ama shalay ay meel ka dhaceenna, berri meel kale ay ka dhacahayaan. Meel walbana qolo kale fikir duwana isku haydo, oo hadda beeshaan keligeed keligeedoo hadda dagaal haystaa ma ahee, Soomaaliya oo dham oo dagaalka ka jira. Beeshuna Soomaaliday ka mid tahay. Beeshu marka waxa ay hor kacday in beelaha kalena ku daydaan oo sidaa lasu qabanqaabiyo, cududii iyo xooggii iyo xoolahiina la kulmiyo, wixii marka iyadoo dan ahoo laleeyahayna la fuliyo. Sidaasay beeshaana hor kacday, waana tashatay. Tashigana weli sooma dhammaano, ilaa iyo hadda weli waa socdaaho siyaasiyiinta iyo duubabka iyo waxaa la yidhaaha odayaalkii dhaqanka iyo kala kac male, waa socdaa. Kii Soomaaliduna waa dhiman yahay.
Waayahay, inta aad ka og tahay nabadoon ahaan, shirkan ma wuxuu ahaa shir ka yimid isimada iyo waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanka beesha, mase wuxuu ahaa shir ay dowladdu si gaara u waday?
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Shirkan wuxuu ka yimid dhaqanka Hawiye, ama dalka ha jooga ama dibadda ha jooge. Shir dhaqanka ka yimid, duubabka ugu horeeyaan, nabadoonnada ku xigaan, sida anigoo kale iyo nabadoonnada guud oo kale ay ku xigaan, ee nabadoonnada si iyadoon la kala reebin dhaqanuu ka yimid shirkan, waana aayaha Hawiye in looga tashtay ahayd. Tashigana ilaa hadda waa socdaa. Inta yareedoo xoogaa bulsho istuska aheed oo sukeenka aheed ee 3dii maalmood keliya aheedna hoteelkaas waa kan lagu qabtay, sidiiuna usii socdaa. Kii Soomaalidana waa dhowr jeerna waa kuu sheegay, kii Soomaali loo dhigi lahay wakhtigeedu dhacaa, waa uu dhiman yahay kaas, Allahana gaarsiiyo. Laakiin shirkan markaan kuu caddeeya, dhaqanuu ka yimid, siyaasad shaqo kuma laheen. Waxa siyaasiyiin ahoo imaadayna wixii beesha ka dhashay oy duubabkooda dadkii soo qoray waceen waaya, shirka nagala soo qayb galaa la yidhi. Marka waxay dowladda wadi ma aha, beeshu ayadaa wadatay, dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed.
Waayahay, laga soo bilaabo dhicitaankii dowladdii kacaanka 1991-kii Ilaa iyo hadda oo la joogo 2025, marxalado kala duwan ayuu reerkuna soo maray, sidoo kale dhulka uu degan uu soo maray. Hadda marka dadaalkan soconaya iyo waxyaabaha haddeertaan lagu jiro, muxuu kaga duwan yahay dadaaladii hore usoo socon jiray oo beeshu shirar ay yeelan jirtay, waxyaabo badan ayaa soo bixi jiray, laakiin hadda bulshada maxaad u sheegaysaan ood leedihiin waxa aan soo wadno oon isugu nimid iyo waxa aan Soomaali usoo wadnaba waa ka duwan yihiin wixii 25-ka sana lasoo dhaafay?
Horta aad aad u mahadsan tahay. Burburkii 90-ka waxaan u malaynaya adu horta waa maqashee, ma aada dhalanin, oo haddaad inaada dhalanin aaminsanahay. Burburkana waxaa lagu eedeeya dadkaanu hadda maanta shiray waaye, iyadoo dadku ay leeyihiin dowladdii horaa dadkan cadaadisay, waxyaabo badan oon loo qaadi karin. Dowladdii hore militariya ahayd, dowladdu ay weliba dictatoria ninka odayga lagu eedeynayey. Dadkaanu marka foolkaano qaraxday cadaadis u adkaysan waysay laga soo bilaabo gobollada bartamaha ilaa iyo meesha ugu dambeydo. Dadkii marka xoogaa lagu eedeynaya inay dowladda rideen ay dadkan ahaayeen, waa soo arkeen marka dowlad la'aan, burbur ay soo arkeen, warlord ay soo arkeen, wixii bacdi culammadii ay soo arkeen, wixii kasii farcama ay soo arkeen. Waxay ogaadeen marka inay Soomaali danteeda ku jirto in la heshiiyo. Heshiiskii marka ayagu gudahooda iska bilaabeen, ayagiyaa tirada ka batay oo intaasoo meelood dego oo intaasuu Ilaahay awood siiyey, tirada ka batay. Duubabkii iyo dhaqankii markay dal iyo dibid iska waceen, hordhac u shireen, is arkeen, heshiis lagama maarmaan Soomaaliya inuu u yahay. Xageen ka bilaabnaa? Gurigeenna aan ka bilawnaa leeyahay. Saasay halkaa ugu bilaabeen. Muhiimad weyn inu ila leeyahay anuu caqligayga. Soo dhawow.
Waayahay, waxyaabaha ugu weyn ee soo baxay waxaa qayb ka ahaa in la taageero ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halganka socdana la garab istaago. Haddana dadka ugu badan ee ku jira waxaa lagu xantaa inay ayagu yihiin. Cudud ama sidoo kale dhiig nuuce ah ayuu siin doonaa halganka hadda socda, isfahamka iyo sidoo kale muwaafaqada haddeertaan la abuurayo?
Adeer, horta waa mahadsan tahay. Anagu ciidana la taageeraana kuma dhihin, nimankaas hadda dowladda ka soo horjeedana reerkaana u badan ma dhihin. Nimankaasoo niman mowqif iskula socdo waayo, qolo walbaa ku jirto. Nin gaaban in nin dheerba waa lagu wada jiraa, nin hadda ka maran ma laho, waa lagu wada jiraa. Dowladdana waa dowlad Soomaaliya. Annagu marka dhaqanaan nahay, shirka iyo muhiimadiisa iyo dhaqanka iyo sidaan u qaban qaaban iyo wanaaggan u rabno waa inay Soomaali midowdo. Midnimadana gurigeenaan ka bilownay. Waxaana aaminsannahay haddii dhaqanka siduu wax u wado aan laga leexinin inay Soomaali heshii doonto, haweene horkac uno. Sidaasaan aaminsannahay, Ilaahayna waa ka rajaynaynaa.
Waayahay, marka gebangabadii, marka baaqaaga ugu dambeeya ee aad u dirayso guud ahaan reerka iyo sidoo kale reerka sida gaarka adigu aad u matashay intaba iyo Soomaali oo dhan ee ku aadan shirkaas iyo sidoo kale waxyaabihii ka soo baxay in la taageero, maxay tahay, nabadoon?
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Soomaali oo dhan iyo muslimiintaba waxaan u diraa horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga cabsado, waddadiisana la raaco, dariiqii rasuulkana lagu raaco, diinta islaamka lagu dhaqmo. Gaar ahaan nabadoon guudaan ahay, beesha aan nabadoonka guud u ahay, sida hadda shareecada islaamka ay ku dhaqmaan, ay isku dilaan, ay wax isaga doonaan, oo intii Soomaali ay burburtayba ayaga waxay yidhaahdeen kitaabka iyo sunnadu waxaan ahayn ku badbaadi mayna, sidaasaana ku badbaadnay. Sidaas hadda u haysataan ood ugu mintideen, ugu mintida, waana ku mahadsan tihiin. Anoo nabadoonka guudana waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.